Codaynta waa iska fiican yahay, wax problema male. Dadaan kala tartamaynaa mo, isigaan ku shubaynaa mo, annagana hana faraxsiiyo oo gacanteenna baawur yar kuma socdo maalintaas. Sabeen hanugu xero annaga ilmeheenna dhasaa laynooyo dhaso mataqaana dadka la barakiya ahay ya Xasan Sheekh Maxamed sabeen ha igu xero.
Guddiga doorashooyinka qaran ayaa soo saaray inay dib u furmantay qaadashada kaarka codeynta. Ilaa iyo 7 degmo ayaa loo furay, ayadoo guddiga doorashooyinka qaran ay sheegeen inay ku tahay doorashada kaarka codeynta in la qaadan karo 30-ka Sebtembar. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan arrintaas.
Dadka uu matalo yani uu soo dhiciyo xuquuqda ka maqneeday, waxa uu xilka u soo raadsaday inay ahayd dadka inuu haddii ceelal rabaan ceelal u qodo, haddii isbitaal rabaan isbitaal u dhiso, haddii caafimaad rabaan caafimaad system ayuu sameeyo, wuxuu yani dowladda uga soo dhici karo yani siyaasaaba shakhsi ah. Laakiin waxaa la rabay inuu dad dowladda uu dadka ku matelo oo xuquuqdooda ka soo dhiciyo. Xuquuq maxuu soo dhiciyaa markii kaada qabata le farta? Xuquuqdeena ku heli karnaa, qofkaa rabnaa dooranaa, qofkaa rabnana waa diidanaa. Waa inaan wax diidi karno, waxna dooran karno. Kaarkaasaa sabab noogu noqon karo. Soomaaliya kaarka ha la qaato. Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay kaarka ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato. Qofna ha ugu roonaanin, qofna ha ugu darnaanin, adiga maslaxadaada tahay. Waayo maanta xildhibaanka adi biri kugu matali doono federaalka haddaa adi keensato, waxaa leedahay alle le maanta waa kaa rabe ama alle le kaan diidanaa waay.
Aniga dhalinyaro ahaan anoo u hadlaya afka dhalinyarada aan u hadlayo, maadaama dalkan dhalinyaradeeda oo da'da hadda aan jirno dhalinyaronimada ah oo aan weli hadda wax horumar aan saa'id aan gaarin, laakiin waddadii hore aan ka soo gudubnay, horena waan u socon doonaa insha Allah. Niyadda iskama dilayno. Dhalinyarada ha israacdo. Hadday suurtagal tahay barnaamijkan uu soconayo Rasar ilaa Raskamboonina waa wada qaadanaynaa haddaa dhalinyaranaha. Haddii isa soconayna dee awalba barnaamijka laisku dooran jirin, barnaamijkaasa la aadayaa alaa Soomaaliya ees maanta la dhihi karin magaalo hebla la geyn karaa. Kulli dhalinyarada Soomaaliya aan wada qaadano baan dhihi lahaa.
Mukaal iyo orod nin olooshiisa baahan oo katarabiya la geliyey oo la baabi'iyey ma u qaataa? Waxaa dadka lagu dhiirigeliyaa war hoo jiingadan dhiso, hoo darbaalkan, hoo bariiskan inaad tiraad oloosha waay. Bini aadam inuu qosol ku keento marta jeebku buuhi nacladda sii, ha ka xasidin. $100 haddaa siisid waa qosla caawo dhan. Ha Sheekh Maxamed ha noolaada, ha noolaaday dhaayaan. Ka dhigaa maku dhahay waa cal calnan ka dhigaa. Baahida ha naga bixiyo, sabeen ha nagu xero annaga ilmeheena dhasaa laynooyo dhaso mataqaana dadka la barakiya ahay ya Xasan Sheekh Maxamed sabeen ha igu xero. Ani ma nacbani ya nin bannaan fadhiyey qowow geed yahuud hoostiis ku jira ilaa hadda aan laga bixin. Hal naaga way tiri war joodari waa i siisay, tubo waa ii gelisay, biyo waa ii gelisay, ya badarna waa i siisay. Ani ninaan rabaa ay tiri nin ka waran qosol mo farax mo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intaas keliya hadduu sameeyo dadkan horey u soconaan. Bini'aadan siyaasi haddaa maqasho, dowladda kasoo horjeeda haddaa mucaarad waay haddaa maqasho, kan waxba lama siiyo, cagtaa lugta loo saaraa, markaasuu mucaarad noqdaa.
Aniga ahaan aragtaan waa soo dhaweynaa, sababtoo ah national ID-ga ama kaarka NIRA waa qaatay naftirkay, waxaa ka qaatay degmada Hodan. Waa u muhiim, sababtoo ah meelo badan oo waxaa jiro hadda aadan mari karin shacab ahaan u dhow dambeeto aad mari karto, adeegyo badan yacni aa helaysa oo hadda aadan haysanin aa hele, sida yacni in bangiyada oo kaleeto aad tagto adigoo dhalashay sugnaan wadinin. Haddii kaarkaasita NIRAas aa wadato, wax badan, howlo badan oo ku fududeysan kartaa leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa kula talinaya yani kaarkaasita NIRAasita inay qaataan, waana aqoonsi, waxaana lagu xaqiijinaya yani Soomaalinimadaada aa lagu xaqiijinaya, sida yani wasaaraddaasita bay noo sheegtay.
Naasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.